Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka socota qaar ka mid ah magaalo doorashada labaad ee maamul goboleedyada. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa noqday maamuladii koowaad oo soo dhammaystira doorashada kuraasta deegaan doorashada labaad, waxaana hadda u dhiman kuraas kooban oo kala yaala magaalooyinka Garowe iyo Baydhabo. Ilaa hadda waxaa la doortay 222 xildhibaan oo ka mid ah 275-ta xildhibaan oo uu ka kooban yahay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta ugu badan ayaa ku dhiman maamulka Jubbaland iyo Hirshabelle. Magaalooyinka Gaalkacyo iyo Beledweyne ayaa sidoo kale ay weli ka socdaan doorashooyinku. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho lagu qabto doorashooyinka xubnaha aqalka hoose. Hase yeeshee, waxaa hadda muuqata in caqabadi ay ka jirto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Khilaafka ugu xooggan ee hadda taagan ayaa ka jira kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee maamulka Jubbaland oo ay si weyn isaga diideen in doorashada kuraasta taalla la shaaciyo, maadaama dowladda dhexe ay ku eedeeyeen inay ciidamo badan geysay halkaasi. Sidoo kale, afhayeenka guddiga doorashada heer federaal Axmed Aadan Safiina ayaa horay u sheegay in haddii kooramku buuxsamo ay dooran doonaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha, iyadoo aan loo joojinaynin khilaafka siyaasadeed ee Garbaharey. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.